Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa senataro, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarada si adagna uga hadlay tegitaankii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale eedeymo culus oo xilligani loo jeedinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qaarkood ayaa tilmaamay in madaxweyne Xasan uu sameeyey khiyaano qaran iyo sidoo kale inay tahay xilligani lagula xisaabtamo. Aynu ku bilownay senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu sameeyey khiyaano qaran. Senatarka ayaa qoraal dheer oo uu si toosa u soo dhigay bartiisa X ayaa sidani ku qoray: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya si cad ugama laaban isafgaradkii uu la gaaray Muuse Biixi ee ku saabsanaa badda Soomaaliya, kamana uusan bixin raaligelin. Sidaasi darteed soo dhoweynta weyneyd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ku soo dhoweeyey Abiy Axmed waxay ka dhigan tahay bahdil weyn oo Soomaalida xilligani lagu hayo. Waxa uu sidoo kale tilmaamay Xasan arrintani ujeeddada keliya ee uu ka leeyahay waa in Abiy uu ka helo taageero uu doonayo inuu ku qabsado Jubbooyinka. Tani waxa uu ku tilmaamay inay tahay khiyaano qaran. Senatarka waxa uu si toosa u sheegay qorshaha iyo sidoo kale tillaabada ugu weyn ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan sida tooska ugu qasabtay geynta Muqdisho Abiy Axmed oo xilligani damiciisa ku saabsan biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale isafgaradkii hore ula gaaray Muuse hal maalinna aanan si toosa uga laaban, sidoo kalena wax raaligelina aan ka bixin, inay tahay mid si toosa uga dhigan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay qorshaha ugu weyn ee xilligani uu doonaya inay tahay maquuninta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale arrintaas inuu garab uga helo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Arrintaasina marka la fiiriyo waa khiyaano qaran. Waa xilligani hogaamiye waddan kale oo kusoo duulay dalkeenni, biyaheennii bad iyo beriba kusoo xadgudbay, madax banaanideennii dhaawacay, dalkeennina duulaan aan xilligani gabashalayn kusoo qaaday in lagu soo dhoweeyo caasimadii dalka isagoo aan raaligelin ka bixin, sidoo kalena sheegin inuu ka laabtay qaladaadkii iyo sidoo kale baadilkii iyo duulimaadkii uu kusoo qaaday dalkeenna, inay tahay mid xilligani iftiiminaysa sida uu xilligani ku sheegay ee senatarka. Horey wararkeennii hore waxaan idinkugu soo gudbinay xogo hoose oonu ka helnay xubno aan sidaasi uga fogeyn Villa Soomaaliya inay si toos ah inoogu sheegeen in qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ay sida weyn ugu raaligelinaysay Addis Ababa, sidoo kalena ku qasabtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu qalinka ku duugo dhammaan heshiisyada iyo sidoo kale qorshayaasha qancintaahi ee Itoobiyaanka inay tahay inuu doonayo inuu ku qabsado magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbalandna uu geysto xubno xilligani isaga si toosa daacad uga. Waa arrinta iyo sidoo kale xoogta iyo sidoo kale arrinta biyo kama dhibcaankaahi ee sida tooska Villa Soomaaliya ee ugu hoos tagtay Addis Ababa inay si weyn u qanciso. Heshiiskii Ankara marka daawadayaal dib loo milicsado, dhammaanba qodobada heshiiskaasi ka soo baxay ma ahayn kuwa hal dhibic oo siyaasadeed ugu jirta Soomaalida. Dhammaantood waxay ahaayeen in laga wada hadlay qancinta dowladda Itoobiya iyo sidoo kale qodobadaas inay ahaayeen dhammaanba kuwa Itoobiyaanku doonayeen, sidoo kalena dhibca Itoobiyaanku ay si weyn u doonayeen iyo sidoo kale himilooyinka iyo waxyaabaha Itoobiyaanku hiigsanayaan ee riyadooda si toosa loogu rumeynayey. Waxaa ka mid ahaa in ciidamada dowladda Itoobiya ay qaybi ka noqdaan ciidamada howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Waa loo fuliyey 2500 oo askari ayay si toosa xilligani Itoobiya ugu yeelatay howlgalka nabad ilaalinta cusub ee Soomaaliya. Ku dhowaad 12-kaas kun ee askari ee imaanaya Soomaaliya. Waxaa intaasi u dheer Itoobiyaanka in loo ogolaaday ciidamo xilligani tiradooda aan laysku raacin, lana tilmaamo inay keensan karaan gudaha Soomaaliya ciidamo dheeri ah waana ka mid ahayn kuwa nabad ilaalinta ee sida weyn loogu heshiiyey. Waxaa intaasi dheer in dowladda Itoobiya loo ogolaaday inay hesho marin biyo, taasi oo la tilmaamayo in dhanka kale si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo cabsi xooggan xilligani ka qaba mucaaradka, madaxda xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed in la tilmaamay arrintaasi in lagu heshiiyey, balse hoos loo dhigay, si weyna looga dhirsugayo in qorshahaasi uu noqon doono mid Villa Soomaaliya aysan sidani kusii qarin karin, sidoo kalena bannaanka usoo bixi doona. Waxaa dhanka kale dowladda Itoobiya si toosa la tilmaamay in loogu ogolaaday dhammaanba wax kastoo ay ka doonaysay geyga Soomaaliya. Isweydiinta iyo sidoo kale su-aasha xilligani imaanaysa ee qof kasta ee Soomaaliya maankiisa kusoo dhacaysa: maxay dowladda Soomaaliya ay ka faa'iiday heshiiskaasi? Maxayse qodob oo la sheegtagtay dowladda Soomaaliya haddii dhammaan waxyaabihii laga hadlay ay ahaayeen Kuwa dowladda Itoobiya oo keliya quseeya. Ma jirto hal qodob oo dowladda Soomaaliya xitaa jeebka ay ku qaadatay amaba xitaa dowladda Soomaaliya ay soo gudbisay in qodobkaasi laga hadlo. Arrintaas ayaana ah mid si weyn u muujinaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan jirin qorshe iyo sidoo kale wax ay xilligani miiska la tagtay. Dhammaanba waxyaabihii laga wada hadlay iyo sidoo kale qorshayaashii sida weyn loo falanqeeyey inay ahaayeen rumaynta riyada Abiy Axmed iyo sidoo kale tiimkiisa, iyo sidoo kale wax kasta oo Abiy Axmed si weyn loogu taageeraya inay ahaayeen waxyaabaha diiradda lagu saaray, balse aysan jirin wax dowladda Soomaaliya saamayn oo arrintaasi ay ku yeelatay. Isku soo duba, xaaladda ayaa u muuqata inay ahayd rumaynta riyada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale qancinta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa intaasi dheer in dowladda Soomaaliya ay ku bedelatay, lana tilmaamay inay si weyn uga dhur sugayso inay Addis Ababa qaado tillaabooyina ka dhana Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Garan, sida xilliganiba uu sheegay senatarka, iyadoona tani u muuqato inay tahay midda Villa Soomaaliya aysan si weyn ugu guulaysan doonin, maadaama la tilmaamay Abiy Axmed inuu si weyn xilligan u fahansan yahay awoodda Madaxweyne Xasan ee gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisa sanadkii ugu dambeeyey ku jira inaysan xilligani muuqanin aragti la xiriirta inuu haatan cadow ka dhigto Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Garan oo isaga ka dambayn doona. Waxaase la tilmaamayaa in haatan waxyaabaha lagu qanciyey Villa Soomaaliya ee ah dowladda Itoobiya inay qaraare ka qaadan doonto Lafta Garan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu dhuundalala iyo sidoo kale falanqeeyaasha siyaasadda Geeska Afrika inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Arrintaasina ay tahay mid xilligan u muuqata in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si weyn ugu sibqaday iyo sidoo kale dhammaanba qodobada xilligani Villa Soomaaliya ay doonayso inay u muuqanayaan kuwa aan ka hirgeli doonin dhanka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Walow wararka aynu helayna ay tilmaamayaan inay muuqato xilligani in Abiy Axmed iyo sidoo kale tiimkiisu iyagu si weyn uga shaqaynayaan waxyaabaha xilligani sida weyn ay doonayaan inay ku dhammaystaan heshiisyadooda iyo sidoo kale siixyada waaweyn. Dhammaanba arrimahaasina waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani ay si weyn u muuqanaya inay tahay midda si weyn xilligan usii kordhaysa. Waxaana dhanka kale la tilmaamayaa in dhammaanba arrimahaasi ay noqdeen fashilada waaweyn iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan imiiska saaran. Daawadayaal, war degdeg oo soo dhacayna waxa uu sheegayaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlay warbaahinta maamulka Puntland iyo sidoo kale gebi ahaanba warbaahinta ka howlgasha gudaha Soomaaliya, khudbad dhinacyo badanna taabanaysay oo ujeediyey madaxweynaha maamulka Puntland inuu sheegay inuu si toos ugu dhawaaqay wejiga saddexaad dagaalka Calmiskaad, iyadoona madaxweyne Deni la tilmaamay inuu si toos ah u sheegay in arrintaasi ay tahay mid xilligani si weyn ay u doonayaan mas-uuliyiinta Puntland inay ku dhawaaqaan wejiga ee saddexaad ee ka dhanka kooxda argagixisada Daacish ee deegaanada Puntland loogu xoreynay. Sida Abdullahi Deni ayaana la tilmaamay inuu si toosa u sheegay wejiga saddexaad ee howlgalkan inuu yahay mid si toosa loogu dhawaaqay, iyo sidoo kale in wejiga saddexaad xilligani uu yahay mid la doonayo in si toosa xilligani loogu qaado gulif colaadeed oo xoogan kooxda argagixisada Daacish, iyo sidoo kalena gebi ahaanba si weyn loogu soo afjarayo. Waxaana si weyn xilligan u muuqanaysaa in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu ku doonayo ciribtirka kooxda argagixisada Daacish. Ayaa dhanka kale madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la tilmaamay inuu sheegay inay haatan ciidamada maamulka Puntland ee geesiyaasha dhegta dhiigga ay u dareen kooxda argagixisada Daacish, isagoona tilmaamay ciribtirka kooxdaasi inay tahay ahmiyadda koobaad iyo sidoo kale waxa ugu horeeya ee bulshada deegaanada Puntland ay dabaaldeg xoogan ay ka samayn doonaan, ayna u bixin doonaan maalin ay si weyn ugu damaashaadaan bulshada deegaanada Puntland ciidamada maamulka Puntland ee geesiyaasha. Madaxweynaha maamulka Puntland waxuu si toosa u sheegay inay yihiin lafdhabarka bulshada, xasiloonida, horumarka iyo sidoo kale wax kastoo xilligani Puntland ku tillaabsatay inay yihiin kuwa sida weyn uga dambeeya, habeeniyo maalina dhiigooda huraya. Siciid Deni ayaana xilligan u muuqanaya inuu yahay hogaamiye dhammaystiran, sidoo kalena haatan si weyn iskugu dubaritay maamulka Puntland, haddii ahaan lahayd maamul ahaan, ciidan ahaan, shacab ahaan, ganacsato, dadka ku dhaqan miyi iyo magaalo, iyo sidoo kale dunida dacaladeeda intaba ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Hogaaminta Siciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay inay tahay mid si weyn loo mahadiyey. Siciid Cabdullaahi Deni ayaana deegaanada Puntland xilligani ciidamadiisu ay ka wadaan ciribtirka argagixisada Daacish, iyadoona la tilmaamay wejigii koobaad iyo sidoo kale wejigii labaad in gebi ahaanba si weyn loogu jabiyey argagixisada, iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland inay u daabteen kaydadkii hubka. Inta madaxweynuhu uusan hadlin saacada ka hor, ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay 1700 oo gantaal oo la tilmaamay inay Daacish u samayseen si ay ugula dagaalamaan ciidanka Puntland iyo sidoo kale si ay dhibaatooyin uga geystaan qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Halis weyn ayaa la tilmaamayaa inay kasoo wajahnay Daacish iyo sidoo kale Geeska Afrika inay qalqalgelinayeen, maadaama la tilmaamay warshadaha halkaasi ay geysteen iyo sidoo kale gantaalada ay kooxdani samaynayeen. Markaas weyn loo fiiriyo inay u muuqanayeen kooxdani inay wadaan diyaargarow aad u xoogan, sidoo kalena ka ballaaran.
Puntland iyo sidoo kale Soomaaliya intaba. Arrintan ayaana la tilmaamay inay durba noqotay mid ay si weyn uga argagaxeen qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale tani inay u muuqanayso xilligani mid si weyn u iftiiminaysa in kooxda argagixisada Daacish ay xilligani si weyne dhegta ciidda loogu daray, iyo sidoo kale in gebi ahaanba looga adkaaday dagaalkii adkaa ee sida tooska u dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadeel, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisa.